In ka badan 120 askari ayaa ka soo goostay ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland ayaa si muyal miisaanle loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Xaysimo. Soo dhoweynta oo ka qayb ahaayeen saraakiisha ciidamada qaranka ee gobolka Xaysimo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay sarkaalkii watay ciidanka soo goostay.
Cabdisalaan Yuusuf Sigaale. Aad iyo aad baan xafladdan ay noogu soo dhoweeyeen oo nagu qaabileen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana filaynay in sida naloo soo dhoweeyo oo nala qaabilo, mid aanu filaynay weeye. Sababta keentay inaanu ka soo baxno jiiddii aanu ku jirnay ee furinta ee Godqaboobe ee beelaha isugu yimaadeen Majeerteen, sababta keentay inaanu ka soo baxno markii aanu tashi la samaynay saraakiishayada, odayaashii deegaankayaga, madaxda dowladda dhexe noogu jirta, sida maxaan ku dhahdaa ilaa barasaabka, wasiirka, gaasatan wasiirada, wasiirka biyaha, guddoomiyaha baarlamaanka, maxaan ku dhahdaa, markay tashi ay nala sameeyeen aanu la samaynay, juhdi fara badanna ay noogu magaranaysa sameeyeen inaanu ka soo baxno, waanu aqbalnay, aqbilaad baanu ku samaynay, waanuna yeelay oo waana kan maanta waanu joognaa guryahayagii iyo jiddayadii baanu joognaa, iyadaanu ku ciidamoobaynaa oo rabnaa inaanu ciidan ka noqonno. Taas markaan waxa weeyaan ka gudbo, waxaan u baahannahay annagu maadaama aanu fulinay waajibaadkii nalaka rabay ee aanu nimi, tirada ciidanka aanu kusoo gudubnay waxa weeye waanu jiidda kaga soo baxnay 118. Ciidanku wuu kala maqan yahay oo hal baabuur baanu kusoo gudubnay oo wuu noo qaadi waayey, dee dhiiri dartiis baanu usoo gudbi weynay. Sidaa darteed baa markaa waxaa keentay gaarigaa iyo intuu noola soo gudbay inaannu nimaadno xarunteennii Taleex, iyadaanu haddeer magaranaysa dee ku sugannahay joognaa. Ciidanku kalena wuxuu ku maqan yahay fadhiisinkii markii hore aanu jiidda ka soo gallay. Sidaa darteed waxaanu u baahannahay markaa dowladda, maadaama aanu ciidan qaran aanu ku soo biirnay oo aanu ciidankii qaranka u nimi oo aanu dowladdayadii ku soo biirnay, waxaanu u baahannahay waxqabad buuxa.
Waxa weeye sugitaankiisa.
Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey ciidankaasi.
Liidha ayay usoo gudbi waayeen, gawaaridii xamuulka ay saarnaayeen. Kuwa damban insha Allah waanu sugaynaa inaynu soo gaadhaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland inuu ciidanka sida aan u qaramaysannahay in loo qaramayo, xuquuqdooda loo siiyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Taliyaha ciidanka Nuux Ismaaciil Taani, jananka ciidanka, isagana siliga baan taliyaha ka codsanaynaa. Ciidankaas waxay soo gaadheen, annana aad iyo aad baan u soo dhoweynay, waynana maqleen oo runtii xaaladaha meesha wixii meesha ka jira iyo beelahan maaragtay halkan maaragtay ciidamadan halkan leeyahay Puntland waa ciidamo, waxa weeye waa staafkii hebel, waa madaxtooyadii, waa beelis, waa ciidanka reer hebel, waa beelis u yimi weeye. Hase haatee ciidan dowladeed oo meesha ka jira ma jiro. Waxa weeye Puntland halkan waxaa yaalla Teex, waxaa shira ka geysteen waa loogyahay, ragga lafihiisii baa yaalla aan weli googoyn.
Marka ugu horraysa ciidanka waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaadna waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa ciidanka taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Marka saddexaadna waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa ciidanka saraakiisha sida jaranjarada u kala sarraysa ee ciidanka qaranka. Ciidankana waxaanu leenahay soo dhowaada. Maamulka iyo saraakiisha iyo madaxdaydana waxaanu leenahay loo dadaalo oo ciidankan waajibkiisa ha la mariyo. Ragga kale waxoogaa rakiigu yar galay ama arrimaha Puntland waxaan kaga hadlayaa. Puntland wax fara badan bay dadka iyo dalka baabi'isay, iyadaa dayacday, meel xun iyadaa wax dhigtay. Wixii lagaga tago iyo wixii loo geystana anigu waxaan aaminsanahay xaq baa loogu leeyahay. Degmadana hadda magaaladan aanu joogno gobolka ah, degmada Taleex, Puntland cagtay marisay, way laysay, dhaawac iyo dhimasho iyo guryo dumayba way ku samaysay. Ilaa haddeer waxay u qabatay inama jirto, xaqiina way diidan tahay oo way haysaa, xaqaana ma hayn doonto. Markaan run sheego, haddii ayan xaq bixin ma hayn doonaan xaqa. Waxaanu leenahay marka baabi'in intii hore noo tahay, dib u dambaysa cidii u dhegaysan mayso. Waxaa dagaalka aad maamulaysaana xaq maaha.
Holhol TV.